Waa alifbeetadii oo Englishkeeda, micnaha A B C D up to Z. Cunuga waxaa la rabaa ugu yaraan in wixii intii la daadiyo kadib isiga isku aadiyo. Waxaa kaloo la sameyn karaa, waxaa la dhihi karaa Q soo qabo, inuu Q soo qabto, K soo qabto, M soo qabto.
Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhowaada barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi oo toddobaadkii laba jeer aad ka daawataan kanaalka arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Gal Ganacsi. Maanta barnaamijkeena waxaa marti ku ah carwada carruurta ee Abjad, oo ah carwo lagu iibiyo dharka carruurta iyo weliba qalabka waxbarashada carruurta, taas oo ku taalla jidka Maka Almukarama, gaar ahaan isgoyska Shaqaalaha. Guud ahaan barnaamijkeenna carwada iyo waxyaabaha heesa ayaan ku eegi doonaa. Waxaan u geli doonaa gudaha ee ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Kaamirada Gal Ganacsi. Waxaa gudaha usoo galnay carwada carruurta ee Abjad. Haddaad carruur dhashay oo Abjad aad timaadid, lebiskooda iyo agabkooda waxbarashada oo dhammaystiran uma baahnid inaad meel kale aada u aado oo waa ka wada helaysaa. Sharwac Ciise oo qaybta iibinta Abjad ka mid ah ayaa inoo warrami doona, qayb ka mid ah alaabtana na tusi doona.
Waa mahadsantihiin Gal Ganacsi. Carwada Abjad waxay hadda suuqa ku jirtaa muddo sanada. Waxaan iibinaa dharka carruurta iyo qalabka waxbarashada carruurta. Markaan aragnay baahida jirto qaybta carruurta baa waxaan ugu kaliftay inaan furno Abjad Kids Store. Waxaana rajeynaynaa inaan buuxi doono gap-ka jiro dhanka carruurta, gaar ahaan qalabka waxbarashada iyo dharka carruurta. Waxaan aragnay micnaha maadaama ay iibinayn dharka carruurta inay lagama maarmaan tahay in la helo qalabka waxbarashada carruurta. Sidaasaa u keennay mise aan ugu darnay inaan ku darno qalabka waxbarashada carruurta. Baaqa macaamiisha u diray waxay tahay in ay carwada carruurta Abjad Kids Store ay yimaadaan, waxayna ka heli doonaan micnaha wax waliba ay u baahan yihiin, sida qalabka waxbarashada carruurta iyo dharkii carruurta tayo sare leh. Abjad Kids Store waxay ku taalaa degmada Hodan, gaar ahaan isgoyska Shaqaalaha. Abjad Kids Store waxay leedahay telephone number 611232222. Soo dhawo macmiil. Waa alifbeetadii oo Englishkeeda, micnaha A B C D up to Z. Cunuga waxaa la rabaa ugu yaraan in wixii intii la daadiyo kadib isiga isku aadiyo. Waxaa kaloo la sameyn karaa, waxaa la dhihi karaa Q soo qabo, inuu Q soo qabto, K soo qabto, M soo qabto. Kan waa qodobkaas. Sidoo kale numberska waa haynaa, oo numberska 0 up to 1 ilaa iyo 20 iyo sidoo kale numberskan wuxuu wataa calaamadihii xisaabaadka: ku darti, ka jar, ku dhufo, u qeybi iyo equal. Kan sidoo kale waxaa kaloo haynaa alifbeetadii oo Carabiga ah, xuruuf ulhijaai, alif axmaale, pascal up to ya. Waana uu baxbaxa cunuga saana loo wixii loogu bari karaa. Sidoo kale waxaa haynaa midkan xisaabaadka. Ardayga waxaa la baraa ku dar, ka jar, ku dhufo aa la baraa micnaha. Sidoo kale waxaa haynaa drawingki, cunuga inuu wax sawiri kara micnaha. Qalimaantaana wataa, tirtiraana wataa. Ardayga halkan wuxuu ku sawiraa, ardayga halkan wuxuu ku sawiraa wixii halkan kasoo muuqda micnaha. Waa projector aa lahaa. Saddex xabo wuxuu wataa geedahan, qalimaanna wuu wataa. Waana wax ardayga uusan dhib u lahayn, wax la siisiibi kara waa. Sidoo kale waxaa haynaa buwaagta carruurta, copy book alla. Buwaagtan waxay ka kooban yihiin afar qeybood: numbers oo la bari doono 0, 1. Kan waa numberski. Math, Xisaabaadkii ardayga la baraa, hal hal ku dar labo, alifbeetadii micnaha A B C D oo qoraa, qalimaan wata oo loogu talagalay oo la tirtiri karo micnaha. Kan drawing waa micnaha ardayga wuxuu sawiraa waxyaabahan oo sawiraa, waxyaabahan oo sawiraa. Waana afar buug micnaha, afar buug iswadato waa manhaj dhammaystiran micnaha. Kan sidoo kale shapes allaa ardayga cuniga maskaxdiisa lagu mashquuliyaa, meel la saaraa oo uu qoraa micnaha, saan oo waraaqada ku sawiraa. Sidoo kale kan sidoo kale ardayga la rabaa in maskaxdiisa lagu dhiso. Sidoo kale kan intaan iyo in ka badan waxaa diyaar ku ah carwada carruurta Abjad Kids Store.
Adna daawade, jaaniskan oo kale way ku siinaysaa Gal Ganacsi haddaad leedahay goob ganacsi sida carwooyinka, hoteelada, subermarketyada iyo waxyaabaha la midka ah, iyo goobaha bixiya adeega bulshada sida kuwa caafimaadka iyo waxbarashada. Barnaamijkeena maanta waxaa marti ku ahaa carwada carruurta ee Abjad oo aad ka heli karto agabka carruurta oo dhammaystiran, lebis iyo waxbarasho. Marna carruurtaada ha kuu ciyaaraan, marna waxaa ku bartaan weeye qalabka aad ka helayso Abjad. Marna ha ku libisnaadaanoo bilicdooda ha ifto. Guud ahaan barnaamijkii Kaamirada Gal Ganacsi halkaas ayaa maanta ku ekeenaynaa. Ramadaan kariim ayaan idinkaga tegaynaa daawadayaal.